Jaaliyadda reer Jubbaland ee ku nool gobolkaasi Minnesota ayaa iyaguna xaflad soo dhaweyna waxay u sameeyeen madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba xubno ka tirsan wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya. Haddaba kulanka soo dhaweynta xafladaasina waxaa warbixin ka soo diray wariyaheena Cawil Nuur Shire.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbooyinka, Cabdulqaadir Xaaji Maxamed Luga Dheere, ayaa soo gaaray gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Haddaba munaasabad lagu soo dhoweynayo wafdiga madaxweyne ku-xigeenka uu hogaaminayo ayaa lagu qabtay DoubleTree Hotel oo ku yaalla xaafadda Saluusburg. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa ku weheliyey wasiirka qorsheynta, xiriirka caalamiga iyo arrimaha bini'aadantinimada, Maxamed Nuur Iftin. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Jubbooyinka. Waxaa kaloo munaasabadan iyagana kala soo qayb galay madax ka socotay dalka Maraykanka iyo kuwo musharaxiin oo u tartamaya jagooyin kala duwan. Waxaa kaloo intaa dheeraa fanaaniinta oo iyaguna ku soo bandhigay heese lagu ammaanayo maamulka Jubbaland iyo intii uu jiray.
Malkaada Kismahaya iyo meesha meeraha badan ee maskab ha laga gaara maamulkiina yeedemila. Cadceed noo soo baxdo, cashir aan xumaanino. Luga Dheere iyo Maxamed, soo dhowaada mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad.
Jubbaland inay noqoto dowlad goboleed qurux badan. Waxaan rabnaa Jubbaland inay u hiiliso qof kaste, Soomaali kastana meeshuu joogo Jubbaland waxbuu ku leeyahay. Yaa loo arkin inay cadow tahay, waxbuu ku leeyahay. Waa inaan dhisnaa, waa inaan taageernaa. Annakuna maahan hadal iyo hees inaan ku taageerno. Waxaa weeye markay noo yimaadaan wafdiga inaan barno dowladda Maraykanka siday u shaqayso.
Hello, Jubaland. Hello, hello, Jubaland Minnesotans. Hello, Jubaland Americans. We have in Minnesota, and we are proud to have probably the largest East African community in the United States. And like
2 sano ka hor Kismaayo waxaa ka jiray xoogag xag jir ah oo yidhi Soomaaliya Soomaaliya keliya iskama laha, Soomaaliya waxay ka dhexaysaa adduunka oo dhan, ama Bakistan oo ka imo ama Iiraan ka imo ama Chechnya ka imo, dadkay ka dhexaysaa. Maxaa beddelay? Waxaa beddelay dadaal muddo 4 sanaa la soo waday, 290 shir loo qabtay, ka kooban dhammaan beelaha dega deegaanka, iyadoo laga cibir qaadanayo tusaalaha quruxdasan ee bottom up approachka ah, in laga soo bilaabo dib u dhiska Soomaaliya xaafad xaafad.
Annagoo midaysan, tabicii dhegaysta, annagoo midaysan oo maamul dhisannay oo wax doorannay oo qullateen ka baxnay oo qorraxa soo naqad soo baxda noqonnay baa idiin wadnaay, ma nagu taageeraysaan? Jubbaland maanta qullateen waa dhaaftay, qorraxdaa bannaanka taagan bay noqotay. Waxaan idinka rabnaa, idinka codsanaynaa midnimo aan ku midaysannahay maamulka, oo aan ku midaysannahay dimuqraadiyadda, oo aan ku midaysannahay federaalka, oo aan ku midaysannahay iscafinta, oo aan ku midaysannahay dib u heshiisiinta baan idiin wadnaa. Haddaan nahay mas-uuliyiinta Jubbaland, waxaan idinka codsanaynaa nala qaadatiin. Hal arrin oo aad iyo aad u muhiimsan oo aan idinkaga mahad celinayo oo aan raba inaan tafaasiil gaaba idinka siiyo waa ay jirtaa, laakiin marka hore waxaa idiin sheegayaa maanta maamulka Jubbaland waa ku midaysannahay, hoggaankeenna waa hal, madaxweyneheenna waa hal. Dadka Soomaaliya waxaa dhibaato ku dhacday meesha maxaa yaal odhan maayaan, waa jaranjaro. Nin baa nasiib u helayo, ma gartaa? Maanta kanaa nasiib u helaya, ku taageero, la shaqeey.
Waxaan rabaa inaan dhammaantiin idin mahadceliyo, anigoo ahaa guddoomiyihii guddida qabanqaabada, aan idinka mahadceliyo xafladdan quruxda badan. Sharaf ayay ii tahay inaan Ku soo dhoweeyey mikrofoonka Maxamed Nuur Iftin Shambara, oo ah, sidii hore laydinku sheegay, Minister of Planning.
Intaa ka sokow, waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo wasaaradda aniga hadda aan wasiirka ka ahay, waxay ayaga hadda ay aragti ahaan ay qaban doonto ama ay isleedahay dadka Soomaaliyeed waxay fikrad ahaan ay damacsan yihiin ama ay filayaan inaan usoo bandhigaan jeclaan lahaa iyadoo kooban. Marka waxaan jeclaan lahaa intaasna inaan Af Ingiriis ka sheego. We have, maaragta, 3 years plan and the medium term framework. As a part of the work to improve the performance of government, introduced the medium term expenditure framework approach to planning and delivering public and government services in Jubaland State. This approach requires government ministries to operate on a 3-year planning and budgetary cycle. Each ministry and department therefore is required to have 3-year strategic plan that is linked to expenditure and which is monitored.
Isu soo wada duubo, khudbaddii markii ay gabagabowday kabacdi ayaa dadkii goobta isugu yimi caawa soo dhoweynaya madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa uga mahad celiyeen in ay arkaan wafdi ka socda Jubbooyinka. Waxayna noqonaysaa markii ugu horreeyey wafdi ballaaran oo ka socda Jubbooyinka tan iyo intii la aas-aasay maamulka ay yimaadaan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Cawil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.